Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Magool Media ayaad nagala socotaan barnaamijka Dunida iyo Maanta ama Caawiya Caalamka. Goortay ku tahay daaba awqaatikum, ha idin wanaagsanaado wakhtigiina. Waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa taliyaha ciidamada ugu sarreeya waddanka Iiraan, Cabdiraxiim Musaawi, oo goordhow hadal culus jeediyey, islamarkaana fariin culus oo kalena daba dhigay. Waxaa bakalan barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, maxaa ka soo baxay kulankii xasaasiga ahaa ee waaxda difaaca ee waddanka Maraykanka ka qabsoomay ee u dhexeeyey saraakiisha ugu sarsaraysay amniga waddanka Maraykanka iyo xogaga gumaystaha gacankuramiiska ah. Waxaa kaloona barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, maxay yihiin shuruudaha cajiibka ah ee Donald Trump uu u gudbiyey waddanka Turkiga, laakiin guud ahaan Iiraan ay gaashaanka ku dhufatay. Soo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, guud ahaanba xaaladda gobolka dhexe ee barigan ee gobolka Bariga Dhexena waa dul mari doona, haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping oo galkiisa seefta kala baxay kadib markii muddo toddobaadyo ah ay soo baxeen jenaraallo Maraykanka jaajuus oo ahaan jiray. Barnaamijka ayaa ku soo qaadan doonaa. 2 sano in ka badan kadib markii ugu horreysayna macbarka Rafax ee isku xira Masar iyo Falastiin, laakiin xogaga gumaystuhu ay gacanta ku hayeen 2dii sano iyo in ka badan ee lasoo dhaafay ama 2 sano iyo 5 bilood wax ku dhow, ayaa dib loo furay. Wararkii ugu dambeeyaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Mar kale waxaan idinka codsanayaa inaad kanaalkana subscribe tiraadaan, share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiino, aragtidiina aad ka dhiibataan. Mar walba gobonimo ku noolaada. Soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku horrayno wix wararoo degdeg oo soo dhaca, waan u imaan doona haddii Alla ka dhigo. Aan ku horrayno taliyaha ugu sarreeya ciidamada dowladda waddanka Iiraan, Cabdiraxmaan Cabdiraxiim Musaawi ninka la yidhaahdo, ayaa warbaahinta la hadlay goordhow. Cabdiraxiim marka waxa uu sheegay in ciidankoodu uu mar walba diyaar u yahay. Waxa uu sheegay inaana iyagu cidno weerarayn. Inta badan saraakiisha dowladda waddanka Iiraan, min Aayatullah Ali Khamenei ilaa sarkaalka ugu hooseeya, waxaad moodaa inay isku si islu soconayaan, oo weliba sheekadooda aad u qurux badan tahay oo u yaab badan tahay, sida mararka qaar ay hadalka isula helayaan, waxa la dhahayo, su'aalaha. Yacni Iiraan jenaraaladeed iyo saraakiishada siyaasadda iyo dhammaan dadkoodu markay hadlaan, mas-uuliyiintooda, warka wuxuu ku dhammaanaya oo keliya: dagaal ma qaadayno, laakiin caalamku waxaan u ballan qaadaynaa waxa aanay maalina ku fikirin ayaan u ballan qaadaynaa haddii uu dagaal dhaco. Marka Cabdiraxiim Musaawi wuxuu leeyahay ciidankeena habeen in maalin heegan ayaan ku jirnaa. Markii ay qolo seexdaanna qolo ayaa soo jeeda, uu leeyahay. Jawaabta aan bixin doonana waxay noqon doontaa, buu yidhi, kow, mid xisaabteedu way adag tahay; labo, mid degdegsiimadeeda ay badan tahay. Wax dambe oo aan dhowranayno oo gobolkan ku saabsan ma jiraan, buu yidhi. Marka sidaas daraaddeed Cabdiraxiim Musaawi wuxuu leeyahay, ha ogaado, buu leeyahay, Donald Trump iyo guud ahaan Maraykanka inaanan marna la iscafiin doonin haddii ay xaaladda sidaa kusii socoto. Marka aad waxaad moodaysaa in xaaladda ay marba marka ka dambayso ay aad u soo cuslaanaysa, laakiin sidaa oo ay tahay ayaa haddana waxaa laleeyahay wadahadallo badan iyo diblomaasiyada iyo qorshooyin aad u tiro badan ayaa socda, oo tusaale ahaan dowladda waddanka Turkiga oo sidoo kaleeto waddamada Carabeed qaarkood. Laakiin dhammaantood muhiimadda iyo waxay u soconayaan iyo wax cid walba u sacbatumayso waa laba qod oo laba qol oo keliya. Waa marka ugu horreysay handadaada iyo degdegta Donald Trump inay cusri adduunka ku yeelato. Donald Trump oo had iyo jeer ale jecel in warbaahintu ay hadal hayso. Waxaa kaloo jira dabcan waddamadan iyagu laftirkooda inay isu arkaan waddamo miisaan lah oo aan waayaha adduunyada iyo waqtiga hadda la jooga looga maarmin, colaad iyo nabad waxay doontaba ha ahaatee. Waxaan ugu horreeyay waddanka Turkiga, Qatar ayaa ku xigta. Waddamada kale ee Carbeed iyagu wadnaha ay farta ku hayaan. Sacuudi Carabiyana dee, inkastoo warka wasiirka difaaca ee Sacuudi Carabiya uu sheegay oo ahaa inuu ka codsanayo Maraykanka in Iiraan dumin keli ma ahe, xitaa maamulka in la bedelo, haddana mar kale ayay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Sacuudi Carabiya ay ku celisay inaanan marna weerar ku ahayn gudaha waddanka Iiraan. Haddii la weerarayana aan iyadu taageera doonin, dhulkeedana si lamida aan laga weerari doonin. Waayahay, marka Cabdiraxmaan Musaawi marka wuxuu kale uu sheegay, waa hadalka hadalan aad ula yaabay, wuxuu yidhi Iiraan, wuxuu dhahay, muddo badan ayaanu sabraynay, buu yidhi, laakiin waxaan leeyahay, wuxuu leeyahay, anugu hadday ciidanka Iiraan nahay oo ciidankayga hadda dabaaldeg buu ku jiraa oo fantasiyadda ee ayaa socda. Weliba maraakiibtii Shiinaha iyo Ruushka iyagu laftirkood waa soo gaareen, oo goocanka la yidhaahdo ee Bershiya waxaa ka soconaya dhoolatus military oo culus oo ay ciidanka Iiraan sameynayaan. Waxaa la leeyahay Iiraan maxay og tahay? Waddan adduunkii oo dhan kusoo duulayo.
Waddan yacni isku bahaysanayo, haddana ciidamadiisa si fudud ay isaga jiraan dabaaldeg iyo haddii allabakuura dhoolatus military iyo waxaas ay isaga jiraan. Waxaa laleeyahay reedhe, waddankan marka ugu horeysa horta waa waddan weyn oo 1 milyan intaa kasoo kilomitr waayo, laakiin waxaa leeyahay Iiraan maxay og tahay? Isku hadlayn iyo geesinimo yaab laha ka muuqato. Marka Cabdiraxiim marka wuxuu leeyahay caalam, wuxuu leeyahay maanta markhaati noo ahaada uu yidhi, haddii Maraykanka uu qalad sameeyo, ayuu yidhi, markhaati noo ahaada, waxay dunidu daawo doontaa, buu yidhi, waxa ay Iiraan caalamka ka aaminsanayeen iyo Iiraanta dhabta ah markay awoodda timaado. Meel ku qorta wuri, hoos ka xariiqa, maa khafiya acdam ayuu ku hanjabay, inta qarsoon ayaa bad. Waana dhab oo Iiraan 47kii sane lasoo dhaafo way isdiyaarinaysa ukumaheeda keli. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waa hal mar, haddii xataa Iiraan intaasoo duqeymo loo geysto, waxay u baxsanaysaa gantaaladeeda. Hadday doona nuclear ha ahaado Iiraanku ee kuwa Iiraan yaalla. Iiraanta waa 1 milyan oo kilomitr waay, hubkeedana meel keliya mooda yaalaan. Ciraaq baa dagaalka soo gelaysa oo waxa hadda Ciraaq, xataa dowladda Ciraaq Iiraan bay la safantahay, waa qasab. Ciidamo yani hub kalaa yaalla Yaman, Libnaan, Falastiin, yacni mantiqada oo dhan ayaa qarxi doonta. Midda kale, Iiraan waxeed waa itusoo ay taabsiyey dagaalka 2da sane ee soconayay. Haddii xoogaga Ansaarallah reer Yaman, xafidahumullah, ay ku guulaysteen in Badda Cas, Baaba Almandab ilaa iyo Badweynta Hindiya inaanay hal markab marin oo ay reer galbeed leeyihiin, xataa kuwii Maraykanka ay ku guulaysteen, bal qiyaas xajmigii awoodda Iiraan leedahay iyo siday ugu babacdhigi karaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Marka waxaas waxba kama jiraan ayaa leeyahay. Marka hawshu halkaasay maraysaa oo weli handadaadii ayaa socota. Iiraanna qodobo ayaa loo dhiibay, waxaan dulmari doonaa. Horta waxaa jirto Turkiga ayaa waxaa loo dhiibay ilaa shan qodob ayaa loo dhiibay oo Donald Trump uu doonayo. Shantaa qodob waa idin akhrin doonaa, laakiin haddaad aragto dhammaantood hal xaboo la qaadan karaa kuma jiro. Yacni waa bil istizaa waaye, waa kibir iyo jees jees iyo waa wax aan la maqlo weeyaan. Qodobka ugu horeysa wuxuu leeyahay, kow, marka ugu horeysa waa inaad soo dhiibtaa 400 oo kilogram oo waxyaabaha hubka nuclearka ah ee macdanta oo aad baxrimisan, waa inaad soo dhiibtaan oo aad keentaan ee aad Turkina ku wareejisaan, kuwaas oo dib loo soo celin doonin. Waa wixii Libiya ku dhacay wey, Mucamar Alkhadaafi sideetimeeyadii. Qodobka labaad wuxuu leeyahay waa inaad gebi ahaanba baabi'isaan yacni sawaariikhdiina, guud ahaanbana barnaamijkiina nuclearka waa inaad tirtirtaan buu leeyahay. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay waa inaad dhammaan meesha ka saartaanba sawaariikhdiina balastigiyo gantaalada guuxooda ka dheeraya iyo waxaan adigu aad samaysanaysaan looma baahmin, waa inaad meesha ka saartaan. Qodobka waa inaad saartaan. Qodobka shanaad wuxuu leeyahay waa inaad joojisaan buu leeyahay wax damba oo soo saarid ah oo barnaamijyada gantaalada guuxooda ka dheeraya iyo kuwa gantaalka ugu badan ay soo saartaan waa in 400 oo kilomitr iyo 500 oo kilomitr iyo 1000 kilomitr waa inuu gaari karaa. Yacni fahan, waxaa laga fogeynayaa gantaalada inay soo gaaraan Israa'iil. Qodobka shanaad wuxuu leeyahay waa qodobka ugu dambeeya, waa inaad joojisaan buu leeyahay taageerada aad siinaysaan kooxaha jooga kow Yaman, laba Ciraaq, saddex Suuriya, afar Libnaan. Dabcan Falastiin waa laga reebay. Marka maxaa yeelay Falastiin waxaa ku go'doonsan caloosha u shaqaystayaasha iyagu u shaqeeya mujrimiinta ah ayaa ku xiriirsan Masar iyo haddii Allabakuurooye waxa weeye Urdun iyo waxaan oo dhan waa carruurta iyagoo ay tarbiya, waa walaalahooda dhabta ah. Waa Cabdullaahi bin Salool oo hogaamiye ka noqday Masar iyo Urdun. Marka kuwa waa walaalahooda, waa u qabaan, waa idinkan arkayo dee adinku waa dugsoonti. Marka Iiraan marka waxay leedahay Maraykan, adigu niyo waa ciyaaraysaa, horta yaad la hadlaysa adigu? Waxaad moodaysaa madaxdii Carbeed ee caloosha 20 20-ka ahayd inaad la hadlaysid. Warrag 47 sano isdiyaarinaya baad la hadlaysaaye, adeer wax la qaadan kara miiska soo saar. Dhammaantoodna can mutlaq Iiraan waxay ku tiri, war waxa meesha iga qaad bay ku tiri, anigu miyaa la ijibiyey? Waxa waa isdhiib. Sawaariikh maxaa lagu wadaa? Sawaariikhda tuur, gacmahaaga xirxiro. Hadday sidaa tahay, Maraykanka gobolka Bariga maxaa ka yaala? Muxuu ku falayaa? Maxaa yani yuu gobolka Barigana ka waardiinayaa? Maxaa ciidamadiisa keenay 10,000 oo kilomitr wax ka badan waddankiisa jira? Yacni marka waxay tahay waxaa la rabaa Iiraan marka cilkaha iyo micyaha laga siibo wixii Saadaam Xuseen ku dhacay oo Mucamar Alkhadaafi ku dhacay inay ku dhacaan ayaa la rabaa. Laakiin waxaa la yidhi hadda ka hor baa la yidhi dhurwaa baa la yidhi hilib qaybay, dabadeedna iyadoo habar dugaag fadhido. Marka hilibkii buu si siman u qiibshay. Markaasuu intuu libaax carooday usulkan yaallay kan wuxuu arkay libaaxi ay wada siman yihiin. Markaasuu kan yaalla adigaa le intuu dharbaxsho qaaday u shafujiyey. Ishaasaa marka soo dhacday. Markii dambe dawaacaa lagu yiri meesha farnakale baa lagu yiri qibi hilibka. Markaas hilibkii waxay siisay shan afar saddex dolool marka loo qibo, laba ibar ka mid a ayay libaaxii siisay. Intii kalena waxay tiri habar dugaag bay u qiibisay. Markaasuu wax meesha dhooba yaa leh? Say tiri libaax adigaa leh.
Waxaan kala yeeryeer habar dugaagaa leh. Intuu dib u fariistay qosleeb, wuxuu ku yiri, naa, wuxuu yiri, teel qurxubadnidaba wax ayaa ku baraysay. Waxay ku tiri, il waraaba deen saaran baa ii run sheegtay, bay tiri. Yacni waraabihii cadaaladda wax u qiibiya haddii yani waxaanay ku dhaceen waan garanayaa bur waxa aad doonaysa. Marka Iiraan waxay ku tusaale qaadatay Libna, waxay ku tusaale qaadatay Libiya, waxay ku tusaale qaadatay Ciraaq, waxay ku tusaale qaadatay Afghanistan, waxay ku tusaale qaadatay Suuriya. Yacni si fiicanna la isku aqoonsan alaa itaxaal. Marka Iiraan doodii waa diiday. Wadahadalladii diblomaasiyadeed weli waxaa laleeyahay waa socdaan, laakiin qodobadan aan soo aragnay dhammaantood Iiraan waxay ku tiri miiska iga qaado, waxaan oo kale weligeyba ma aqbal. Waayahay, shuruudahaas waa saas. Dhinaca kale waxaa jirta kulmo xasaasi ah oo ka soconaya waxda Pentagonka ee waddanka Maraykanka, kulmadaas oo u dhexeeya saraakiisha sarsare ee gumaystaha gacankuramiska ah iyo sidoo kaleeto waxaa markaasi jiray dhinaca iyo saraakiil sarsare oo Amerikaana. Taliyaha xoogaga gumaystaha ee gacankuramiska ah ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysta, Zamiir ninka la yirahdo, ayaa booqday. Marka wufuud sare oo military ayay dirtay xoogaga gumaystaha ayay direen. Waxay u direen wax kale ma ahe, waxay diidayaan in doonista Turkiga. Waxay leeyihiin, war waxaas ha qaadan, weerarka qaar waxaa la yidhi geesi lood kulalka lagu gooyaa hadday sheekadu daciif, nimanka daciif yihiin ah. Laakiin waxaa isweydiinaya, waxaa leeyahay Iiraan Israa'iil saaxiibkeedii ugu muhiimsan maxay godkan intaa leeg ugu qodaysaa? Waxaa leeyahay waxay rabtaa, Netanyahu wuxuu rabaa, maadaama isaga iyo saaxiibadu ay dembiilayaal yihiin oo maxkamadii caalamku ay raadinayaan, dunidu inaan iyagu ka harinba. Waxaa la yidhi cadiyo ku cun ama ku ciide. Marka isagu wuxuu rabaa in Maraykanku intuu dagaal galo, xasuuq ba'an uu dhaco, Iiraan gacmeeda ay furfurto, gobolka la isku holaco, dabadeedna dee waxa isweydiiyaa jira dee lagu kala tagayaba. Marka sida ayuu isagu aad u doonaya, waa arka doonaa. Waa hagaag, wax ka naxariis daran weligii ma arag. Waa hagaag. Dhinaca kale madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa galka seefta kala baxay. Yacni wuxuu bilaabay hadda saraakiishii in mid mid looga yeero, ciidankii in la dhex galo, mukhaabaraadkii in loo yeero. Generaalkii dhawaanta lasoo qabtay oo waa sarkaal, waa ku-xigeenka labaad ee waddanka Shiinaha weeyaan. Markaasuu barnaamijkiisii nuclearka waddankiisii wuxuu u basaasaya, ka waran, waddanka Maraykanka. Yacni eeg iman la'aanta iyo inaad qaacinku moogtahay sidiis mas-uuliyad ma qanciso isagu. Marka hadda marka waxaa leeyahay saraakiil badan baa la dabagalay oo waan isbaxay oo musuq maasuq badan baa soo baxay. Madaxweynaha marka waxaa laleeyahay hadda wuxuu ciidamada u dhexgalay si aan la arag. Jenaraalo badana safka laga tiray, kuwo badan cusub baa la soo geliyey. Diyaargarow xoog lehna dowladda waddanka Shiinuhu iyana waa wadaa sida laleeyahay. Marka madaxweynaha marka waddanka ee Shiinuhu de waad la socotaan, waa xisbigiisu wuxuu ka kooban yahay 190 milyan oo qof buu ka kooban yahay. Maalin baan soo qaadan doonaa xisbiyada ugu badan ee caalamka, waad yaabi doontaan qaarkood. Soomaaliya shan jibaar bay ka badan yihiin, waana calisbi alayta xaal. Marka waxaa laleeyahay dowladda waddanka Shiinaha waxay ku howlan tahay marka in la bedelo xogii hore loo Maraykanka loola wadaagay. Wixii saraakiishii ninkan xiriirka lahaa la lahaa oo dhan ayaa laleeyahay gacanta lagu soo qabtay. Marka culays weyn ayaa halkaasi ka jira sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Marka dhinaca kale magaalada Gaza haddii aan aadana, markii ugu horreysay in ka badan 2 sano iyo 5 bilood ayaa la furay gacanka la yidhaahdo macbarka Rafax. Ciidamada Midowga Yurub ka tirsan ayaa halkaasi la keenay oo baaraya, laakiin waxa oo dhan inta badan magaalada kasoo bixitaankeeda aad ayuu u fudud yahay, laakiin gelitaankeeda ayaa musiiba ah. In ka badan 20,000 oo Falastiiniyiin ah oo xaaladooda caafimaad aad looga dayranayo, sida sheegayso wasaaradda caafimaadka ee dowladda waddanka Falastiin ee fadhigeedu yahay magaalada Gaza, ayaa le xaaladdu way adag tahay. Marka dad badan ayaa banaanka loo soo saarayaa. Laakiin ala ay taxaal marka Masar waxay ku leedahay aniga qofka Israa'iil rabto unbaan kasi lacana Allahi cala alqaacidiin. Yani min kulli, yani markaad aragtid hogaamiyaasha Masar, military, waxa oo dhanba yani waa akhwa sida Ilaahay, yani wax yaab le waayo. Waxay ku leeyihiin Israa'iil hadday soo fasaxdo annagu waa fasaxaynaa, laakiin qofaan Israa'iil soo fasaxin ma fasaxi karno. Lacana Allahi calaykum min kulli qaacid hada tilka albalad ama ذاك البلد. Ilaahay yani Sisi waa akhsu naas, waa dhaafay, waxa ku tilmaantaba ma garanaysidba, yacni wax la arkay ma aha. Marka insha Allah Ilaahay raxmaanka fadliga waxaan rajaynayaa in shacabka Masaarida ay helaan hoggaan macana leh oo waxaan u dhaaf inay helaan Maxamed Mursi oo kale inuu dib Ilaahay u soo celiyo ayaa Ilaahay ugu baryaya. Laakiin hog iyo halaag baa dhacay keligood ma waa caalamul Islaam waxa jooga dhan baa kush iyo qashara oo dhammaantood Israa'iil bay la ooynayaan ay la xanuunsanayaan, maxaa yeelay iyagaa meesha keensaday. Marka xaaladda marka waxaa laleeyahay weli duqeymihii Israa'iil way geysanaysaa. Libnaan goordhow duqeymo culus ayaa ka dhacay, waa war deg deg ah. Waxaana la garanayaa dhowr goobood oo ku yaala koonfurta waddanka Libnaan in duqeymo culus ay ka wadaan xogoga gumaystaha gacan ku ramiska. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Wixii kusoo kordha wararka barnaamijyadeeda soo socda ayaad ku daawan doontaan. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahay. Tiriye Maxamuud ayaan u mahad celinayaa. Mahadda koowaadna Allaale, tan labaadna idinkaa lehe. Dib intaan u kulmi doono, baaba awqaatakum, guulaysta.